Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ayaa bogaadiyey isbeddelkii ay samaysay xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye muddadii sanadka ahayd ay maamulaysay talada dalka. Waxaana uu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirka, horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada dalka.
Xukuumadda xusbiga Kulmiye ee muddada sanadka iyo bisha a jirtay, runtii xukuumadda xusbiga Kulmiye ee ay bulshada reer Somaliland ee kala duwani doorteen, waxaynu ku doorannay waxay ahayd inaynu qarankan u xullo hogaamiye go'aan leh. Runtii bulshada mucaarid iyo muxaafidba Muuse markii aynu doorannay, aynu ku doorannay halkudhiggiisii ahaa dooro hogaamiye go'aan leh, waxay ku qanacday qaab dhismeedkiisii iyo qorshihiisii xukuumadeed ee uu ku bilaabay siyaasadda xukuumaddiisa iminka jirta. Mucaarid iyo muxaafidba dadku way soo dhoweeyeen. Waxaanaan filayaa in ayaamahan dambe xoogaa qaylo ah oo bulshada noocyadeeda kala duwan ka soo baxaya ay jiraan. Qayladaasna runtii wuxuun baan odhan lahaa, kol haddaynu doorannay nin hogaamiye go'aan lahaynu jecellay inuu waxna saxo oo wixii naga qaldanaa saxo, wixii dhimanna dhammaystiro, waxna inoo hagaajiyo, go'aan iyo habmaamul dowladeed oo u gaarana aynu ku aaminay amba kalsooni ku siinay, waxaan filayaa in aanay isku gelayn inaynu wax toosinno iyo inaynu wax tabanno. Waxaan jeclahay xukuumaddaa sanad jirsatay ee aynu doorannay, ee aynu qarankan u xullay, ee ah madaxweynihii shanaad aynu qaranka u xullay, in wakhti la siiyo, in aynu wixii aynu ku aaminay ee aynu ugu talagallay inuu toosiyo aynu tabashada ka dayno. Runtii wax badan oo iminka toosay way jiraan, wax badan oo dhiman oo in la toosiyo u baahanayna way jiraan. Markaa waxaan odhan lahaa bulshada rayidka ah iyo hadday tahay abwaaniinta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, bulshada noocyadeeda kala duwan ee tabashooyinku ka soo yeedhayaan, waxaan jeclay toosin iyo tabasha iskuma gasho. War xukuumadda waxaynu u doorannay inay wax toosiso. 28kii sane Somaliland jirtay xaalaadkeennu wuxuu u badnaa xal. Iminkase waxaynu u baahanay inaynu u gudubno, inaynu xal ka gudubno, aynu horumar iyo daldhisid iyo toosin iyo aynu u gudubno sidaynu kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka u dhisilayn. Taasuna adayg fara badan iyo samir iyo isu dulqaadashay u baahan tahay. Waxaan odhan lahaa ha laysu dulqaato, tabashooyinka badan ha la joojiyo, ka lagu qaldamaa ha dulqaato, ka qaldani qaladkiisa ha saxo. Xukuumadduna saasay markaa aynugu gaadhsiin kartaa horumar iyo higsiga aynu himilooyinka aynu leenahay ay noogaga midho dhalin kartaa. Arrintaa waxaan ugu dheeraaday runtii waa boyntiga iminka ugu muhiimsan ee qarankeennu u baahan yahay in layska saxo. Waxaanan odhan lahaa xukuumadda in aynu wakhti siino oo aynu jaanis siino, oo waa madaxweynihii shanaad ee ninka ka dambeeye bal wax wanaajinaya ha yimaadee, horta aynu madaxweynahan aynu iminka doorannay, aynu xulannay, wakhtigiisa siino oo aynu la shaqayno oo aynaan ka shaqayno baan runtii intaa kaga bixi lahaa, hadday tahay abwaaniinta, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay bulshada rayidka intaba. Waxaan kaga bixi lahaa intaa in aynu xukuumadda la shaqayno. Qodobka labaad ee intaa i raacaa waxa weeye asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka muxaafid iyo mucaaridba waxay naga dhexeeya loolan siyaasadeed. Loolanka siyaasadeedna waa maxalli, ma aha in intiisa la dhaafiyo. Runtii kursigaa ay loo tartamay, asxaabtu u tartantay, Kulmiya waa markii saddexaad uu u tartamo kursiga madaxtinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii u horreysay waa waayo, 80 cod buu ku waayey. Samir iyo dulqaad iyo isqancin buu kaga gudbay. Markii labaadna wuu helay, kala badh codkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codeeyey kala badh ka mida buu ku guulaystay. Kala badhkii kale labadii xusbee mucaarid ee wakhtigaa jiray UCID iyo UDUB baa helay. Mar saddexaadkiina waxa uu ku guulaystay inuu mar labaad soo laabto oo hoggaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtinimadiisa sii gacanta ku sii hayuu ku guulaystay.
Runtii wuxuu ka guulaystay labadii xusbi mucaarid ee la tartamayey. Labadaa xusbi mucaarid ee la tartamayey runtii waxay hambaliyeeyeen oo ay ku qanceen doorashadii qarankan ka qabsoontay. Waxaad se moodaa in weli xusbigii Waddani mucaaridnimadii iyo guuldarradii xusbiga ku dhacday, halkuu ka qancin lahaa taageerayaashiisa iyo bulshadiisa, uu political crisis abuurayo hoggaankii xusbigu. Way iska dhacdaayo Afrika marka xusbigu guuldarraysto, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: guulina kufaan ma weydo, guuldarrana canaan ma weydo. Marka xusbigu markuu dhaco, in political crisis la abuuro si dadka issuegii looga jeediyo, maxaynu ku dhacnaydii laga jeediyo oo meel kale loo jeediyo, in political crisis la abuuro way iska sunno siyaasadeed. Waxaan se odhan lahaa arrinta yaanay innakayna dhaafin.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo sii wata hadalkiisa ayaa naqdiyey safarka uu guddoomiyaha xisbiga Wadani ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Inta sidaa ka warqabtaan, hoggaanka xusbiga mucaaridka ah amba guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, had iyo jeer marka xaalad crisis dalka kaas abuuranto, waxaa lagu odhanaya Nairobi uu qabto. Nairobi kuma tagnee, Nairobideennu waxa weeyaan amba Kenyadeennu waxa weeyaan Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo guud ahaanba gobollada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Dee Nairobi waxaa taga Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xeef, laakiin innaka Nairobideennu waa Boorame. Waxaan leeyahay marka aynu wax isku qabanno, waxa aynu isku qabannaa wax innakayna dhaafay ay noqonin. Waxaynu inaku awalba isu tanaasul iyo is-afgarasho iyo isu tanaasul iyo wadatashi baynu kaga gudbi jirnay wixii qaldan. War wixii qaldan yaynaan inaku yaanay innakayna dhaafin, ha lagana daayo dhulka aynu u taraarayno ee maamul goboleedyada laga xukumo ee Xeef iyo Axmed Madoobiya tagaan.
Sidoo kale siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali waxa uu soo dhoweeyey shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaan soo dhoweynayaa shirka golaha dhexe xusbiga Kulmiye ee loo qoondeeyey inuu ku qabsoomo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Runtii shirkaa haddaanu nahay gobollada bari, gaar ahaana gobolkan Togdheer, degmada Burco, shirkaa waa soo dhoweyneynaa. Magaalada Boorame runtii waa magaalo taariikhi ah, waana magaalo ku suntan nabadeyntii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibudhiskeediiba. Waxaanaanu ka rajaynaynaa guud ahaan wax mustaqbal wanaagsan, sidii ay horeba uga soo sidaanu horeba uga rajayn jirnay wax wanaagsan, inaan maantana wax wanaagsani ka soo baxaan, shirkuna si wanaagsan uga furmo, ugu qabsoomo, ugu soo gebagaboobo khayr iyo waxaanu ka filanaynaa wax wanaagsan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.